Tixdan waxaa la yidhahdaa magaceeda Abaaraha. Waxay ka hadlaysaa dhammaan ummaddeena Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato abaaraha ay leedahay waa saxanfala haddii aynu nahay ummadda qurbaha joogta. Waxayna leedahay sidan: adduunyadaynu joogniyo dhammaan aadamaha nooli, nin waliba ayaan baa la gelin iil madow badane oon ehel lahayn iyo ciday ugu ergootaaye. Imtixaanka yaallaa runtii aayaddaa qiriya ilallaahu dhaha waaxidow nagu sug iimaanka oo aakhir qowlkaanu dhihi iyo oraahdeenna ashahaado iyo nooga yeel aayaddiyo diinta. Aamiin dhaha dadkaygow, baryada Eebba noo fuliye. Abaaraha dalkeennii helee yaalla aradkooda iyo ubadka baahida qabee aan anfaca haynin, inuu roob arlada kaafiyo bixiyo eedaadka oon aafo wadan uu u doo mariya aamiinta. Ummad yahay Islaam baynu nahay eebbahood qiraya. Adduunyadu itaal ma leh haddaad raacda amarkeeda. Abraha iyo Namruud iyo intii yeeshay amarkeeda waxa ay ku ololaan cadaab aan ibti waxa ay ku ololaan cadaab eeqa xoog badane. Nin kastoo urursada barraa laga afduubaaye. Aakhiro waxaad geysataa kuwa asxaanfaliye. Nin waliba itaalkii wuxuu Eebbe ugu deeqay inta uu baxsado waa wuxuu dhigay akoonkiiye. Ummaddaa abaaraha habsaday ay dunidu eegayso arxan waxay ka sugayaani waa idil ahaanteene. War yaan laga adkaysane u hura waxaan itaalayno. Afartaa adkeeya anuu ararta miisaami amin waxaa la galay yaabka iyo badata eediiye. Oo waxaa adduunyada ka dhici waydun aragtaane. Uqubooyin weeyaan la galay oona la aqoone. Bal in ciqaabtii xumaha Eebe naga saaro allabariga badiyaay Rabbigu waa aqbalayaaye. Culimmadu siday noo astayn aayaddiiyo diintu axaadiista nebigeenna waa lagu anfaacaaye. Ummad kibir asqowdaa dibbay heli abaalkiye. Imtixaanka dhacay waa miduu keenay eebbahoye. Istakfirullah dhaha oo dhammaan aan Allaha tuugno. Isagaan nin axadow yidhaah diidin amarkiiye. Nin anbaday haddana Eebba yidhi wuu aqbalayaaye. Eedaadku suu noogu dhacay aan Allaha tuugno. Afartaa adkeeya anoo dabin oraahdayda anigoo itaalkay murtida waana ku asteeyey. Ummad yahay ijaabada Rabbigu u ansixiyaaye. Afka ma aha xaajadu halkay buucdu taallaaye. Astaanteedu waa nudubta iyo uurka laabahaaye. Iimaan khafiif galay baryada loo ansixin waaye. Wax kastoo ibtilo keenayo waynu aragnaaye. Ehel baa la yahay guud ahaan idilba Soomaali, abti iyo adeer iyo xigaal kala abaadaynin afka iyo ka mida diinta gebi weeye idilkeede. Awal hore wixii dhacay iyo intaan eedda wada dayno allabari dhammaanteen Rabbiga aan Allaha tuugno. Allabari war dhammaanteen Rabbiga aan Allaha tuugno. Ilaahay wuu noo fulinayaa. Aamiin aamiin. Rabbow noo furi.
Dhammaanteen aan Allaha tuugno.